Waxaanu ku sugannahay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale. Togwajaale waxay ku taallaa xuduudka galbeed ee Somaliland la wadaagto dalka Itoobiya. Daawadayaal, waqti badan ma haysano oo aanu halkan kusii joogno. Waxaanu ku laaban doonaa magaalada Hargeysa oo masaafo ahaan u jirta 80 kilomitir. Innaga oo sii mari doona banka Wajaale, magaalada Kalabaydh iyo Gabiley. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeennu wuxuu ka bilaabmi doonaa halkan oo ah koona bari ee magaalada Wajaale. Laamigan quruxda badan ayaynu ilaa iyo Hargeysa sii raaci doonaa. Muuqaalkanna waxaan idinku tusi doonaa inta u dhaxaysa Wajaale iyo Hargeysa. Waxaa xusid mudan in aynu maanta marayno laami casri ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Daawadayaal, laamigan waa laamiga Berbera Corridor oo isku xidhaya ilaa Itoobiya iyo Somaliland. Wuxuu kasoo bilaabmaa dekedda Berbera ilaa iyagoo soconaya Wajaale. Halkan iminka aynu maraynaa waa banka Wajaale. Banka Wajaale marka roobku do-o ayuu aad iyo aad u qurux badan yahay. Waa meel dhulbeereed ah oo aad iyo aad u qurux badan.
Siinley waxaynu odhan karaa ujeeddo cad ama abbaar sugan oo laga hadlayaa may jirin. Waxay ahayd jaantaa rogan. Ujeeddooyin badan ayaa loo fasishay wakhtiyadii ay soo baxday: Waddani, dhinac jacayla, siyaasad iyo qaybta ugu weyn oo ahayd dhoolatus xagga af Soomaaliga ah. Sababaha aanay ujeeddo u lahayn waxa weeye, marka horeba si lama filaana ayay ku dhalatay. Marka xiga sarbeeb bay ahayd. Marka xiga ragga alifay ama curiyey way kala fogaayeenoo qaar waxay joogeen Xamar, qaarna waxay joogeen Jabuuti. Markaa sidaas baa loo odhan karaa Siinley may lahayn ujeeddo cad, sida aad ka arki doonto marka la dhex galo heesaha, laba ninoo dhinac u wada safan, haddana marka dambe iska soo horjeesanaya, rag kaloo qardajeexa, nin laba ninoo ishaysta isaguna sii dhaliilaya oo le idinkaa meesha qarribay. Sababahaas oo dhan baa kutusaya inaanay abbaar sugan Siinley lahayn.
Yuusuf, sida aad u sheegtay arrintu haba noqoto, laakiin haddana waxaa jiray in ay si gaara u taabanaysay dareenkii siyaasiga ahaa ee xilligaasi taagnaa, khaasatan kii ku saabsanaa maamulkii warkaa waddanka ka jiray, oo aad moodaysay isaga qudhiisu inuu si gaara uga diday.
Dabcan.
Marka dadka silsiladan wax kala socday xilligaas ay soo baxday iyo dadka dib ka maqlayba, dareenka ugu weyn ee ay qabaan waxa weeyaan in ay ka mid tahay Siinley meelihii mafaatiixdii ugu horreysay ee siyaasadda taliskii markaa jiray abbaartay ama lagu furay. Qaybtii labaadna silsiladii caanka ahayd ee yaabka lahayd ee Deeley iyo dabkii ay horisay ay qaadatay. Markaas miyaan ujeeddada ugu weyn ee lagala soo dhex bixi karaa aanay halka ahayn haba la isdhaliilo oo abwaanada silsiladda ka soo qabay ha isdhaliilaan? Arrintaas maxaad ka leedahay?
Waxaan horta way jirtaa taasi oo maamulkii waktigaa jiray wuu ka dido oo waabu mamnuucay oo may ahayn wax sharciya, si kootarabaanabaa la isu gaadhsiin jiray. Sida ay sheegeen hal abuuradii curiyeyna, waxaa fasiri jiray oo ujeeddo u samayn jiray hadba bulshada dadweynaha fasiri jiray. Marka waan sheegay oo qayb siyaasiya way lahayd, qayb wadaniya way lahayd, jacayl way lahayd, dhoola tus xagga af Soomaaliga oo raggoo markaa dhalinyaro ahaa way lahayd. Ujeeddo badan bay ahayd, laakiin bulshadii waktigaa joogtay waxa ugu weynay u fasisheen waxay ahayd uun inay nimankii askarta ahaa ee waktigaa maamulka qabsaday ay bahashani la hadlayso oo durayso.
Waa tahay Yuusuf, adigoo bal aada u mahadsan, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, saan maqlay heese hordhaco ah oo Siinley ka horreeyo la istix raacayay oo la odhan karo miftaax bay ahaayeen, ma jiran iyagu?
Ha, way jireen. Horta waxaa miftaax u ahaayoo furay, sida la odhan karo malaa isaguba des ma ahayn Siinley fure, Deeley iyadu ku talagal bay ku furantay oo wax la isla ogyahay bay ahayd, laakiin Siinleydu iyadu ku talagal may lahayn. Laakiin heesta ugu horreysay waxa uun ay noqotay markii dambe heestii Hadraawiye la odhan jiray Saxarla ama Waan Soo Socdaaye Kowdhe. Laakiin waxaa jiray heese ka horreeyey oo sabab u noqday ama ahaa albaabka iyo jidka loo marayo In la istix raaco.
in la istix raaco.
Waxaana ay ahayd sababtaasi Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays ayaa 1970kii hees tiriyey. Heestaa waxaa la yihahdaa Aakhiroy Xaggee Baad Naga Xigtaa. Waa markaynu doonayno albaabkii u horreeyey Siinley laga galay. Heestaas wuxuu yidhi Cabdiqays: maalinta xanuunka iyo xaqa mawdku soo galo, xabaasha iyo iilkaan kugu soo xasuustaa, xidigaha cirkee sare inaad xubin ka mida tahay, inaad hoos u xulan tahay, dhulka xero ku leedahay, maanu helin xogtaadii, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa. In la xaabinayo adduunyadu xayiran tahay, aan xawd la reebayn, waa xarafka eebee. Inaad xurarcayn iyo janno iyo xaree tahay, mara xolada naar iyo xanuun iyo dhibuun tahay, xejiyay ku maqalaye, aakhiroy xaggee baad naga xigtaa. Inta gabadh xishootiyo wiil xariira kugu maqan ama geesi kugu xidhan, xaddi way ka badatee. Inaad xaajo adag iyo xisaab leeday maqalaye, xumaan iyo samaanta xaaladay ku nool yihiin maanu helin xogtoodii, aakhiroy
xaggee baad naga xigtaa. Haye.
Heestaas oo madax bannaan buu Cabdiqays tiriyey. Bulshadii markay heestaasi soo gaadhay ama soo baxday, markiiba waxaa loo fasishay
inuu la hadlaayo taliskii.
Inuu taliskii la hadlayo, Cabdiqays aanu aakhire raadinaynin, uu leeyahay war waatanoo meesha askar baa qabsatay, cadaaladii iyo xorriyaddii iyo sinaantii xaggee bay ka dhaceene qabteen. Laakiin Cabdiqays anigu waan daawaday iyadoo nimankii Sinleyda curiye laysu keenay mar Jabuuti oo cajalad fiidya ah. Cabdiqays wuxuu leeyahay anigu siyaasad ugamaan jeedin heestaasi, waxaan markii hore tiriyay hees ka horreysay oo odhan jirtay Adduunya Xaalkaaba iyo riwaayad saasa ku saabsanayd. Marka waxay iga ahayd un war bal aakhirana dadka ogeysiiyo iyadana mar haddaad adduunyadii ka hadashay bal aakhirana taabo. Aniga ujeedadu saasay ahayd buu laakiin
Hadda waxaan geli doonaa magaalada Kalabaydh. Kalabaydh waxay caan ku tahay kastamka labaad ee dalka Somaliland wax lagu cashuuro. Waa meel ay ku kala baydhaan waddada tagta Boorame iyo waddada tagta Wajaale iyo ta Hargeysa aada. Saddexaasaa ku kulma.
Waxaa loo fasishay uun inay mawduuc siyaasi ah Ay tahay.
tahay.
Si kastaba ha ahaatee, Cabdiqaysna wuxuu doonaha uga jeeday ee waxaa ka soo jawaabay heestii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Haye.
Heesta la yidhaahdo Arraxmaan ayuu tiriyey. Hadraawi laftiisu isagoo ka sheekeynayaan maqlo, wuxuu leeyahay aniga laftaydu waxaan doonayey inaan maamulkii waktigaa jiray si dadban aan u maago, dabeetana waddadii aan usii marayay ay halkan noqoto.
ugu sheego,
Wuxuu yidhi Hadraawina: ergaduu fariintiiyo ku adkeeyey heestee igmadaanu kulanno, looxii ilhaankan sida uurku baallaha indhahayga saaro, warku waa ammaane, adna Maxamed Moogow aakhira halkay tahay Cabdiqays ogeysi. Ayadaha Qur-aanka iyo Arraxmaan siday tidhi, hadalkii Ilaahay ruuxii islaamhi sida uu aqoonsaday, waa ooman hawdo, waa guri abeesoo edeg weeye hoosoo abataqan ku yaallo, waa iil madowoo rabbigay addoomaha kaga aargutaayo, waxaa laga arooraa iridaha xabaashoo abban maayo ruuxii qabri lagu adkeeya. Mara ogadeeniyo waa oosha guudkoo, waa beerudgooniyo duni wada ilaysiya, waa ceel irmaan iyo tugag wada ordaayo ila wada xareedoo lagu oombaxaayo, naftu eegma sugashada ashqaraar ka qaado, 70 ooriyood lala aqalgalaayo, rabbigay addoomaha ku abaal marshaayo, dhibta lagu ilaawaa.
Waan gartay.
Afhayaha barbaartow, ababshaha dhallaankow, taliyaha abwaankow, aabbaha jacaylkow.
Waa Cabdiqays buu jeedaa.
Haa. Adigaan ogeyn baan uurkaaga baadho, ulajeedadaadaan ka arkaa dhul dheeroo, arrintaadu Qaysow afgobaadsi weeyaan.
Haye.
Aakhira Cabdow way aasan tahay, iilkay jirtaa. Aakhira Cabdow ambantoo luntoo ururka iyo laxaa awrkii cirkay ku ag xidhan tahe, ish dadku yuu ku eedayn, ha dhex gelin umuuraha, isha xidho, afkana dhow, arag maqal warkana od. Labadaa heesood Siinley kama mid ahayn, laakiin waxay ahaayeen
kuwii tixraaca keenay.
Kuwii tixraaca keenay u noqday sabab inay Siinley
soo baxdo. Oo Cabdiqays baa kiyo jararaacaya Hadraawi heestii Saxarla markaa ka daba qaatay.
Ka daba qaatay.
Dabcan heestaa Saxarla waxay ku jirtay riwaayadii la odhan jiray Aqoon iyo Afgarad, oo curyaheedu ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Marka Cabdi heestaas wuu tixraacay.
Tixraacay isagoo de u aanaynaya intiisii hore Hadraawi ka jawaabay aakhir xagee naga xigta, ayuu tan haddana isaguna
markaa tixraacay.
Tixraacay. Labadaa heesood markii la tiriyey waxaa la wada joogay hore, labadaba Xamar baa la wada joogay. Cabdiqays iyo Hadraawi Xamar bay joogay. Intaasi markay dhacday, Cabdiqays uu ka yimi Xamaro, wuxuu tegey Jabuuti. Muddo ka bacdi baa riwaayadan Aqoon iyo Afgarad ay soo baxday. Cajaladihii baa waxay ugu tageen Cabdiqays heesuu ku jireen Jabuuti.
Waan gartay.
Cabdiqays heesihii dabeetana wuu baadho, heestan Saxarla ama Waan Soo Socdaa Kowdhe ayuu kala soo baxay. Heestaas buu ka jawaabay. Saxarli waxay leedahay: Kusinaan dharaartii la sargooyey dunidee Rabbigay sameeyey, cirka sare u taagee, xidigaha siraatiyo dayax soodimeeriyo lagu sugay cadceedee, sagalkiiyo daruurtiyo lagu xidhay sitaacee, dhulka gogol la seexdiyo saba lagu nagaa.
Daawadayaal, halka imika aynu maraynaa waxa weeyaan waa magaalada Gabiiley ama gobolka Gabiiley, sida hadba aad u taqaanaan.
Diyo laga dhigay sindadabka ee buuraha la saarae, dhirta samayda ciidiyo salka loogu joojiyey, saddexlaa bad iyo webi lagu yidhi sabeeye, dabadeed la saanyey, qofba meel la siiyey, saldhiggeedu qaydnaa, cidi uma sinaynoo dadku ruux sabooloo saranseer ku raagiyo guryasama mid yaalloo sidka dhalay ku maaloo helay seerma weydiyo, laba kala sadroon baa subax noolba jooga.
Waa run.
Salfudaydku xaawuu jannadii ka saaree, ruuxaad sugaysoo maqan waa la saadshaa, sahan waa la dhowraa. Ha sahwiin, ha salalin, sarka dhaban ha noqonin, ha saluugin qaybaha qalin baa saxeexay. Waxaan saatir kuu qorin hawsuul dhabaalayn, kala saar run iyo been, kala garo sir iyo caad, in salaadu weligeed kala tahay sunniyo faral u ogow sax iyo maan. Inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daah, naf jacayl sawaaboo sanka kuu daloosho kuu sudhay hoggaanbaad u sidaa maqaarkee, ha ku daba saqlaysee ha u gaabin seetada, sogsogtiyo cadaadiya ha ku saydhin laamaha.
Waan gartay.
Waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samir yeelo weligaa, saxarlay ha fududaan.
Taasay ahayd Saxarli.
Saxarli taasay ahayd.
Haye.
Cabdiqays markaa taas buu ka soo jawaabay heesta la yidhaahdo Suuban.
Gobolka cagaaran. Gobolkan wuxuu leeyahay dhir waddada hareeraheeda lagu beeray. Dhirtan sida anugu taariikhda ku hayaa ma aan maqlay, waxa beeray ama beera dadka reer Gabiley ee isguursada. Qof kasta geed buu beeraa, saas bay ku noqotay dhirtaa maanta quruxda badan ee dadkiina harsanayo, ajar bay ka helayaan. Fikraddu wax kasta iyadaa ka wanaagsan. Markaad fikrad keento, ay fikraddaada inaad hirgeliso wax fiican weeyaan.
Dadka qaarra u yaqaana ninka soo socdow Joog.
joog.
Waxaynu iminkana isku dayaynaa jawaabtii Cabdiqays ka bixiyey.
Waa tahay.
Wuxuu idhi: inuu walan walow samir, walanwal waa naanay Sadraawi aabihii.
Haye.
Ha, ina walan walow samir haweenkaysa seegtee, sideed nabar adoo qaba waa taatii sagaalaad seedaha ku goysay. Saaxiib Hadraawow, maxaan kuu sameeyaa seefuhu ku jiidhe.
Haye.
Gabadhii ku sidataan sabadii Jabuutiye xeebaha sintoodii, iyadoo nin sare qabo subax aanu kulanoo sababtiina caashaqa markii aan su'aal idhi waxay suuban leedahay. Hadba saacan joogaan tukadaa salaadee, adoo saba wanaag yaal ruuxa saylac kaa jira looma sacab garaacee. Sifaheedu wuxuu yahay siri way jirtaa kowdhe, sama lama hayee laba dheh.
Laba.
Waxay Saxarli kugu tidhi: Ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi.
Kugu tiri. Joog. Celi kala noqoto.
Anigu waan sal fududee.
Waa
Waxay suuban leedahay: wax markii la sugi jiray adduunyadii ka socotoo soo ratii hortaada iyo sacabkaaga taallaa sadna ugu wanaagsane. Sifaheedu wuxuu yahay samir wuu dhintay kowdhi, sama lama hayee laba dheh.
Kow. Laba.
Waxay Saxarle kugu tidhi: ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi.
Iska joog. Celi.
Anigu waan sal fudude.
Waa hagaag.
Waxay suuban leedahay: safar meel fog tagay iyo lama dhowro socoto, waa sabankii beentoo wacad laysa siiyo runi way sal guurtee. Sifaheedu wuxuu yahay sabool waa nace kowdhi, Saxal waa madhniya laba dheh.
Kow. Waa laba.
Waxay Saxarle kugu tidhi: Ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi.
Kugu tidhi. Waa hagaag.
Anigu waa sal fudude.
Anigu waa sal fudud.
Ya.
Waan gartay.
Oo saxarladii isagu deelaya waan warkii baan kasoo tabiyo. Waxay leedahay waa aniga waxba hay soo soconin, meeshaad iska joog.
Waan gartay.
Horta halkay bahasho ka siraadat Halkaasay ahay.
Halkaasay. Yaa markaa saddexeeyey?
Waxaa saddexeeyey horta iyagiiba haddana isku soo noqday.
Waa tahay.
Hadraawi baa markii jawaabtii Cabdiqays Xamar ugu tagtay haddana mar labaad Soo noqday.
ku soo noqday. Maxay ahayd heestu?
Sidi Qabax.
Sidi Qabax.
Heesta lahaw soo tiri. Wuxuu yidhi: saaxiibkay Qaysow, marka hore salaan guud, marka xiga sadkaagiyo waxa aad ku sugan tahay waa inaad na siisaa. Marka xiga silsiladii murtidaadii soocnayd subciyoo dhammeeyo solay oo bisleeyoo dabadeedna siistaye, saaxiibma nabadba.
Waa tahay.
Sumadeedu waxay tahay roob saaka da'ay baa sarkadhaban la yimi oo anna seexan maaye, saaxiibma nabadba.
Haye.
Sumadeedu waxay tahay heestaydu waa siin sidig weeye dihinoo waxaa loo saddexa maray dadka hawsinaato ruuxii saboolihi caanaha ha saydhee saaxiima nabadba. Sumadeedu waxay tahay heestaydu waa siin waa suuriye xidid oo saxar laga ilaashoo laga sugay bidhiiqoo la saluugi maaye saaxiima nabadba. Sumadeedu waxay tahay saxan saxa ma roobba, seedgeel ma heliba, saka adhi ma xoolaa, fardhaxaad ma suulba, sakaraad ma loolba, biyo sare u jeedaa halka ay saldhigayaan saxan raacay weydii. Sumadeedu waxay tahay cabdiyow sabeenii way sumalxadeenoo midihaysa sidatee saddex dhalay warkoodiiyo waxay saaka joogaan xogta aan ku siiyo sarta kaaga jeexee saaxiima nabadba. Sumadeedu waxay tahay sheekadu salfududaan ama socodka qaarkii kuma samafalayso cabdiyow ka saan weyn saafka aada u goyso guban iyo saraar bay suxullada la gaadho sinta waxay ku haysaa subulaha galbeedo ninka Saylac joogaa sanqadheeda mooye ma yaqaan sirteedo orgi saraara weynoo sogoboo dhufaan iyo inay tahay riseyoon kala saari maaye haddii looga sacabtamo salbihii guraacaneed salal kama baxaysee ha la boodin seeftee saaxiiba nabadba.
Waa hagaag, qar baad jafaysaa.
Haa, sumadeedu waxay tahay inta waranka sooyaan samaydii ka maqan tahay inta laba su'aalood sakaluhu dhex yaaliin inaan dunida saabkiiyo laga saarin tiirkoo qoraxdana siraadkiiyo laga siibin nuurkoo la afuufin suurkaan rabbigay ka sugaya.
Waan gartay.
Sumadeedu waxay tahay ninka ootay seeraha saxarlana ku guursaday haddii uu nin sare yahay aan laga sad qaadayn saadaasha mooye si kalaan ka yeelaa suuroobi mayso aniguna sidaydaba sodohaha rag kale qaba kuma toobad seege.
Amaan waay mid madax banaana.
Sumadeedu waxay tahay sidee qabax shan.